Oo siyaasiyan cidda dhexdeeda ka jira la baabi'iyo, laga wada hadlo, la baxo, Hiiraan la aado, Beledweyne la aado. Waxaa la yidhi madax meel maxaa la yidhi meel madax jir u laabmaa mase madax meel majijiray u laabmaan? Haa, xagga majahayni jiraan, annagana madaxii aan nahay gadaalaan u noqonaynaa. Taladu meeshaasay ka go'daa. Bini aadamka waxaa la yidhahdaa suuratu Yuusuf waxay bartaa midka jiranna inuu baano doono, kan maqanna imaan doono, kan murugaysan uu farxi doono, xaqu soo daahiri doono, dulqaadkuna aakhirka guulaysan doono. Haddii xaq idinka maqan yahay waa heli doontiin Xawaadle, dulqaadkiinana waa midho dhali doonaa. Bini aadamka ama taariikhda bini aadamka waxayna bartaa dowlado fara badan ama ummado fara badanaa waranka ama hubka looga adkaadaa, laakiin taasu natiijo uma noqoto baaba'a ummadnimadooda. Laakiin bini aadamka waxaa laga adkaadaa maskaxiin. Marka laga adkaado, markay isku kalsoonaan waayaan, tala markay dhiga waayaan, meel markay ismaqli waayaan, markaasaa magacooda iyo ummad ahaantooda ay baaba'daa. Saddex waa laga ducaystaa la yidhi. Maxaa la yidhi? Ii sheeg, yacni rag xumi iyo maxaa la yidhi, yacni rag xumidu waa tala xumo. Rag arrinsa waaye oo talaysa waaye, ma abaar rageed iyo abaar dumar iyo abaar geel, saddexdaas waa laga ducaystaa la yidhi. Yacni geelo hadduu ilka beelo ama gooso beelo, xoolo waxba ma cuni karo, taas abaartiisa waay. Annaga waxaana la ka rabaa mudane Xawaadlena midaan leeyahay, madaxweyne ku-xigeenkana midaan leeyahay. Xawaadle waxaa la yidhi saddex saddexaa lagu kabaa, wax yari iimaana lagu kabaa. Haddii wuxuu yar yihiin, bismillaah haddaad tidhaahdo oo Ilaahay aad barakaysato, waa badanayaan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo waxa Yuusuf noo soo qaada, horta iimaan aan ku kabno, bisika u qabsanno.